Okay, waa guursaday, waa kala tageen aan ku yiri. Waa guursaday, waa ay kala tageen. Aniga jamc maayo dadka, qofkii kale aan kaala hadlo, hooyadii kale waa lagu furay.
Okay, way kala tageen soo maaha?
Ka hadal.
Hadday kala tagaan, still mas-uuliyaddaa taalo meesha. Mas-uuliyadda ma harayso marna.
Ustaadow, adigoo Xamar joogo og oo dadka beledka maraayo oo gaaweetada wata aad ogtahay, ilmaha xambaarsan, duud ku xambaarsan, kuwa guriga soo tageen, haddaad tiraahdo waxba idiinsa qaban, ma kuu suurtagelaya caawa?
Adeer, qalad lee la sii galooyaa, dhibaataa la sameynaa. Fiiri marka waxaan ku sheegaa marka.
Cyclekan in la jabiyo weeyaan waxana uu soo dhacay.
Cycle-ka in la jabiyo waa qaladka.
Cyclekii in la jabiyo weeyaan, maaha ori wixii waad og tahay wixii uu soo dhacay.
In la sii wadaa
Ma rabno wixii hore soo dhacay kama hadlayno.
waa in la joojiyaa.
Laakiin cyclekii imika in la jabiyo weeyaan oo cyclekii goysid weeyaan. Kuwii ka dambeeyey inay qaladkii hore ay saxaan oo iyagu ka badbaadaan weeyaan. Anigayga kula hadlaya 9 jir baan ahaa markaan reerkayga u shaqaynayay, laakiin anu ilmahayga maanta kuma inantayda maanta kuma badbaadinayo inay ii shaqayso. Way taqaanaa, waan baray sida dhar loo kariyo, sida waa loo maydho, sida guri loo hagaajiyo, because nolosheeda mar bay reer yeelani oo tababarkii wuu jiraa meesha, ilmihii waan tarbideeyey. Laakiinse inaan ku khasbo inay aniga ii qabato maaha, taasi qasab maaha, kuma khasbayo.
Oo markay qaba weysana aad disho.
Aan ku dilo, ma dilayo, kumana khasbayo.
Oo torture garayso.
Laakiin way iga nixi inantayda maanta way iga nixi oo hadday aragto anigoo daalan oo soo galay, hooyo waan hagaajin bay odhan ama
Oo ceyriso. Oo kadib ay kaa carartay nin raacdo iyadoo 14 jira, 14 years, 13 years bay nin ku raacaysaa.
Abbaay, waxay qalan jalmar ustaadow. Ilmaha Ilmaha ilmaha
Markaasay soo noqone iyadoo garooba. Yaa sameeyey waxaas? Adaa sameeyey waalid ahaan.
Dhegeyso Abudujaano, hadda waxaa leedahay ilmaha yaa la canaan, kuwaan la canaanana kasii xumaan doona, kuwa aan la canaanoo la dhihin wax soo qabo, wax samee aan la dhihin.
Annaga canaan ma
Wacdi kugu soo afcelinayaan.
Waxaa kaada waa diloysaa, canaan maaha dilid, waa diloysaa sababtoo ah
Beeri.
Abudujaano ninkaa ma ii dhaaftid Abudujaano?
Okay, ku socaya.
Meesha waxaad isku haysiin canaan iyo tarbiyad in layskuma hayo. Waxa dhugan ilmuhu samaynayo tarbiyadii canaantii ilmahaaga qaladkii saxda waa different.
Qalanjoy. Qalanjoy, isug bal, ninkaanaa rabaa inaa meeg u qaato, dhulka taaga caawe. Fiiri.
Bilaw, bilaw.
Hortana waa ku faraxsanahay inaa cawada dood noocan camal ah ee qolkan uu noo keena Abudujaana. Waana u baahanahay dadka adiga camal ah, waa dadka qolkan Abudujaana uu u furay, waa dadka aan rabno inuu anaga codkeena gaaro aa ka mid tahay. Waxaan kuu sheegayaa, ilmaha adiga aad dhashay kuma aysan dooranin inaa adiga hotar aabbo u noqoto. Naagta aad guursatay aa ilmaha ka dhashay oo hooyadood aadnama dooran inay hooyo u noqoto. Idinka ayaa isdoortay iyo idinka ayaana ilmahan dunida keenay. Gabar walba oo iyo wiil walbo oo Soomaali ah waa inuu yacni ma ku fahmi kari meeshaa ku noosha adiga iyo aniga. Ani hadda waa anoo yaraa qurbaha imaaday, waa dhaqmay. Ani hadda stageka aad taagantahay waa ka gudbay. Reer galbeedaan la noolahay, reer galbeedaa ilmo ku ag dhalay. Aniga sidii aan si kale, ani qof kalaan ahay. Adigana hadda waxaan umalaynaa weli dunidii saddexaadaad joogtaa. Marka hadda waxaa jiro
Ama wuu is yeelyeelayaa, ama wuu is yeelyeelayaa.
Way jiraan iyagoo badan oo meeshaan jooga.
Ciidan kala hadlaa, wacyiga jiraan ka warqabaa dadkii reer galbeedka.
Wacyi jiro iyo waxaad ka warqabtid male. Wacyi jiro iyo waxaad ka warqabtid male, muudka gal.
Ma dhamaysto, gaa dhamaysto.
Waxaa maroonow annaga heer hooyo ilmaheeda kufsataa maroonow annaga. Wacyiga jirood ogtahay maxay tahay? Ii sheeg, maxaa dhiman? Rikoorka ugu weynaya annaga dhignay hotor dumarka inay hadlaan ma waa inay dumarka maanta
Allahumma waxyaala waxaa jira diinta aysan noo banayn. Beeri, waxyaala waxaa jira
War diinta, war diin ha ila aadin, please, diin ha ila aadin, diinta iga dhig xagga walaalo, anaga gaalo ma nihin.
Waa ogolahay, adna heer galbeed ha ila aadin, mise caadi aan wada hadalno marka, adna heer galbeed ha ila aadin.
Waryaa reer galbeed intii fiican ee diinta Islaamka ka qaateen ee wadankooda ay ku dhaqaan, anigana intii fiicanaan ka qaatay ayaan ku dhaqmayaa. Abudujaana, waxaan kuu sheegayaa walaalkay, Ilaahay cumri dheer ha siiyo, waa nin cilmi maadi iyo diiniya labadaba soo bartay waay, ma fahamti? 4 sano oo buug qoraya, buugga hadduu soo dhammaanaya, 2 weeks kadib uu soo dhammaanaya buugga, insha Allah. Qof Nairobi usoo socda hadaa arka buuggaas, sida ugu dhaqsiyaa badan kugu soo dhiibaya. Waxaa hadda cawada aan ka hadlay- Xamaraa joogtaa, Xamaraaba iiga fiicane weewe.
Xamaraan joogaa, anaa soo bax.
Xamara waxaan ku dhahay buuggaas waa laguu keena Abudujaano. Buuggaas waxaa loo qoray dadka Soomaaliyeed ayaa loo qoray. Xitaa wuu diiday buuggaas in Swedish lagu soo daawaco. Buuggaas wuxuu ku soconayaa.
Soomaali ilaa maktabadda boqorka wadankan ayaa ogolaatay in buugga la geliyo.
Noo galno buugga xagga noo dhigay.
Waara sug, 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 hilibka badan jooji, iska jooji hilibka, dilacbilaash cun, fusfudeedka hilibkaa kuu keenaya. Buuggaas wuxuu ka hadlayaa ninkan camal ayaa loo soo qoray. Fiiri, gabdho kaloo sabuurad wax ku qorqorayan waa arkay. Aniga wixii igu soo dhacay mar doonayay inay ilmahayga ku dhacaan. Aniga ilmahayga ma doonaya iyagoo hurdaaya subax inta hurdo laga kiciy in la dhaho canjeero dub, mas-uul ay ka noqoto ilmo iyada ka yar, mas-uuliyad ee hooyaday lahayd, shaqaaladiiba iga tagta in lay dhaho, in aniga laygu xamaasho oon dhul dhaqo oon dhar dhaqo oo ilmo aniga iga feera waaweyn intaan xambaaro aan u soo qabeeyey, aan soo dubay. Wallaahi canjeerada markaan arka cunuga ugu dambeeya inuu cuno, maxaa samey jira mataqaanaa? Waa daadin jiray, because tabaran ku dubo ma haayo, ma rabi inaa gacanteeda canjeero sii dubo. Taas baa igu kaliftay anigoo jiro 15 sano inaan nin raaco iga weyn wax haysto, asaa isoo wata oo Imaaraadka Carabta i keenay, kadibna Yurub i keenay. Okay, ninkaas laba naagood soo furay oo lix cunug soo dhalay, waxa aniga ii geeyay 15 sano anoo jiro waxay ahayd rafaadka iyo dhibaatada gurigeena aan ku haystay, bacdamaa curud aa ahay aniga. Taas baan ka badbaadiyey gabdhahayga. Aniga ayaa maanta waxaan ka dhigay gabdhahayga laandheerayaal. Guriga anaa iskale, cuntada anaa kariya, dharka anaa dhaqo. Gabar walba boqolkeeday hagaajisanee, dharkeeday dhaqanee, way isqurxinee. Inta wiilka uu sameeya sameeya, haddee rabta football aade, haddee rabta gym ciyaar, six pack ha samaysato, karatayan gabdhahayga ku daran.
Waxaas annaga naga sugi mayside, wad wad abaa mawluuca noo gal, walaasha qaaliye, annaga naga sugi mayside, Xamraan joognaaye.
Gabartaadii oo tacbaana wiilkayga u keenayaa, ma fahanti? Markaasaa waxaa la baraa mataqaana in la dhaho cunto ha karin, markaasa soo caroona ee leedahay ninka cunto iima ogola, gaalgaaloo iska dhigaa.
Okay, marka waxay rabaa waxay sii
Marka Waxaa waaye
Doctor. Doctor Abu Dujano, ma mahadsan tahay, doctor. Hal mar aadna walaashay.
Marka waxaan kuu sheegayaa adiga camal
Wacayr wacayr bas wacayr wacayr.
Adiga camal ayaan qolkan u furnay. Meega waa ku siiyey, dooda ha socoto iyadoo xanaaq ahayn, si ma aragtay annaga dhan isku wada fahno, meega isku deeqsiino. Biliis cabir, qofna ha usoo gudbin. Ana adi ma kuu xadgudbin, xoogaa kusoo tuuray, ku soco.
May,
Marka meegana waa kaaga baxay.
Okay, walaasha waa mahadsan tahay. Otore ma aflagaado ma jirto, dood wadaag waaye. Ninkan Abujaan page-kiisan in laysku aflagaadeeyo diyaar uma ahin. Waxbaa noo sheegtay, waa kugu qaadanaa ama waa diidinaa, intaas la oraada. Okay, annaga walaasheen ama Abudujaano, waxaan dowladda adigu waxaa la soo fadhiisata maanta waa ogolnahay. Waxaa waaye wacyigelin ilmaha inaan lagu shaqaysan karin. Hal mid waa kaa ogolaanaynaa, waxaan kaa ogolaanaa cunuga in la dhibaatay, dhiig laga keeno, taas mamnuuc waaye. Laakiin cunuga waalidkiisuna wax u qabto, taas annagu xaqaan u leenahay, waalidaan nahay. Cunuga annaga haddaan usoo xamaalna, asagana inuu guriga wax ka qabta xaqa u leeyahay, taas waajib waay. Waxaan baraynaa wax allaal wuxuu beeskiisa sida loo soo dhisi karaan dhisaynaa, ehelka inuu dhex galo, diinta uu barto, tarbiyad fiican aan siino, waajib ay nagu tahay. Laakiin asaguna inuu ka soo baxo berin in wax lagu dheefi karo, waalidkiisana ama amaradiisa inuu adeecayo, asna waajibay ku noqonee.
Walaalkii, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadalkaaga wada fiiri.
Okay.
Cunuga ilmaha goormee xaq ugu leedahay inay ku adeegaan oo waxay kuu qabtaan? Goormee xaq ay kugu leeyihin Ilaahay sharciga Islaamka, ilaa dad islaam aan nahay, diinteena way noo sheegtay. Goormee xaq ee ugu leedahay inay waxay kuu qabtaan, ay ku biilaan, waxay kuu sameeyaan, ay kuu shaqeeyaan, xajka ay ku geeyaan? Waa goorme?
Markaan garaadkiisa u dhammaystiro, 20-ka uu madax kala baxo, 25-ka uu gaaro, shaqaysan karo oo dadkuna la macaamiltami kara, diintiisa wax ka yaqaan, markaasaan xaq ugu leeyahay inuu garab qabto.
Ee hadda isagoo 6 jira see ugu shaqaysanaya waaye?
Hadda waxaa fiiri, waxa auditor waxa aan
Asigoo 6 jire, 9 jire see ugu shaqaysanaysa?
Fiiri, 6 jirka horta hore inta wax iga soo qabay ee dukaanka wax iga doonay, taas waa caado, annaga waa caado, wax ay dhibaato ay leedahay male. Haddaad 6 jirka dugsi u dirto, kasoo noqdaa, tira abo dukaankan wax iga soo qabo, wax problem ay leedahay, wax necessary hadda ku dhow dheeree lama arko. Wacyigelinta hadda noocaan hadday soconaysana, dowladaha ka hadli lahaaba, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda joogtaa ka hadli lahaydba.
Cunuga in laan canaanan karin oo jirkiisa aad jareexa u geysan karin oo naftiisa aan la gelin karin, intaas waajib waaye. Taas waa ceeb waaye. Diintana ma ogola, muslimnimo ma ogola, aabanimo ma ogola. Laakiin inaa cunuga wax kuu qaban karo, waalidka gurigiisa wax uga qaban karo oo asaga adeeci karo oo hadduu qaladi karo la canaano karo, taas xaq waaye. Weligan waana lagu soo dhaqan jiray, haddana waa wadaynaa ustaadka. Intaas waxaa aan miya waa ogolnaa waxaas. Laakiin cunuga, qofka gabadha in la jareexeeyo ama wiilka la jareexeeyo, ustaad, midaan kuu sheegaa, ilmihii cunuga dugsiga iskoola u dirtay. Beledkan Muqdisho waxaa ciyaal weeraa joogto, waa ogtaa moogta. Ciyaal weera waxaa waa cunuga banaanka la fadhiisanaya, ilmaha kale waa iskoolka laga soo baxa, wuruf dhagaxa la tuura, waa lagu soo dacweynaya. Cunugaas waa canaanane, baddow aada adoo ogeyn waa canaanane, xataa ula intuu qaata tume. Canaanta noocaas waa caadi. Laakiin cunuga inaad midi intuu qaato jareexayso. Gabdhaha ku soo haray, gabdhaha maasha Allah baariyo waa inta badan. Halaal dhif oo ustaad oo iska qad ka dhacay adduunya waa iska jirtaa. Allah soo hanuuniyaan lana wax qad ka dhacay. Howldiidna waa iska jiraaba, wiilka ama gabadha howldiid waa jiraan. Haddaan la canaanna howshaas ma soconayso. Ustaadow, adna waxa lagugu soo dhaqan jiray, waalidkaa dhibaato kuma gelin. Ninkaan hadda meesha fadhiyo quruxda badan dadka wacyinaya, hataa waalidkaa dhibaato horan kuma geysan. Adiguna hadda kuwa soo socdan dhibaato loo geysanaya ha u arkina. Waa canaan waalidka tarbiya uu leeyahay inuu cunugu tarbiyo.
Waxay yiri kaadi marka, Mustafow, weli waxaad difaacaysaa dhinacii ahaa ilmaha waa lagu shaqaysan karaa. Arrintu waxay taagan tahay ilmaha waa lagu shaqaysan karaa, ma lagu shaqaysan karaa anaga aaminsannahay. Adna waxaad aaminsan tahay ilmaha waa u baahannahay, kama maarmi karno, ku shaqaysan karnaa aaminsan tahay ayaad. Marka qodobkaas baad difaacaysaa ilaa ay hadda. Mustafa, marka waxaan ku weydiinayaa, haddaad rabti inaad ilmihii ku shaqaysato, consequencegan jiro waxaa ka dhihi leynaa rabaa. Marka waxaa xaqiiqa percentage aad u tiro badan oo gabdha inay niman la baxsadeen iyagoo 13 ilaa iyo 16 u dhexeeya. Gabdhihii guriga waxay kusoo noqdeen iyagoo uur leh. Usbuucyo, bilo ka bacdina ninkii dhallinyarada ahaa oo marka horeba ula baxsaday inuusan awoodi karin inuu dhaqdo wuu furay ama waa laga furay. Gabadhii oo garooba guriga kusoo noqotay. Gabadhii shalay guriga waxay ugu carartay dhibaatada hooyada ay ku hayso ayay ahayd. Sidaa og tahay, dariskaaga bidix iyo midigba subax kasta ama galab kasta qaylaa ka yeertay iyo oohin haddaan annaga is yeelyeelaynin. Waxaana keenaayo jarxumo iyo dhaqan xumo iyo dhibaato laysku haayo oo ilmihii ay waalidkii ku haa ee waalidkii ilmihii ay ku haayaan ayaa taagan. Subaxii oohin baa yeerayso, duhurkii waa yeeri, habeenkii waa yeeri, galabtii waa yeeri. Dariskaaga bidix iyo midig haddaa dhaaftana ka kaa dambeeyo iyo ka kaa soo horjeeda ka maqli doontaa. Haddii kale markaa soo baxdo socoto ayaad waxaa arki doontaa guryaha ag maraysid qaylada ka yeerayso. Gabdhaha marka dhibaatadaas ay ku dhacday ayna keentay gurigii hooyadii oo ay ka cararayeen oo aad og tahay, anna aan ogahay, weliba iyadoo soo noqoto lasoo furay ayay mar kale sii cararaysaa, nin kale sii raaci doontaa. Waxayna u raacaysaa because gurigaanay joogi karin. Waa la caayinayaa, waa la garaacayaa, waa la torture garaynayaa, weliba dhaawacyaa loo geysanayaa. Ka jawaab marka, taas ma waxay noqonaysaa ilmihii waa u baahanahay, kama maarmo, ku shaqaysanayaa? Soo taa maysan dhaxal siinin? Soo garoobyo badan maysan noo keenin? Ii kaadi. Soo garoobyo badan maysan keenin oo meeshii gurkii iyo noloshii iyadoon loo diyaar ahayn la galay? Soo kamaysan imaan in furiin badan iyo dhibaato ka sii weyn tii aan ka cabaadaynay inay timid?
Okay ustaado, waa mahadsan tahay.
Waxaan sheegaya ma xaqiiqa mase waa khiyaali aniga aan istusaayo?
Okay ustaado, horta muhiimadda waxaa waaye wacyigelinta hadda aa wado iyo midda haddaan hadda iisoo jeedisa labay kala tahay. Wacyigelinta kale inaad u rogtay ka ficnaan lahayd ee guurka degdega leh ama fudeedka leh dhibaatooyinka uu leeyahay inaad ka hadasho. Okay, taas waxaan era dhihi aan u jeedi karaa, ma kalifi karto cunugta haddii la canaanto inay carartay nin raacdo. Waxaa keeni kara sababta qoyska oo kala tag badan 24 saac, gabadha aan aabeed la noqleen ama hooyadeedii aabeed kala tageen oo u arkayso in la colaadinayo oo cararayso oo qoyska burburee, taasi ka timaadaa badanaa 80%.
Maya, maya.
Laakiin,
Maya. Mayaa been isku sheegin dee. Haddaa dee macnaha saas aad rabtay inaa macnaha justification aad raadisay iyo waxaan sax ahayn. Aniga Soomaaliya waxaan kula joogaa 13 sanaan kula joogaa. Ka horna nin asagoo 20 jir waddan ka tagaa ahay.
20 jir waddan kusoo gaaray oo dugsi sare aan ku dhameeyey oo civil service aan kusoo galay, igama sheekeynaysid. Waqtiga dowladdan kaaga sheekeynayaa, way jirta dhibaatadan. Waqtigan hadda aan jirnana way ka sii daran tahay. Waagaasay rooneed. Waagaas waxaa lagu shaqaysan jiray, waa kuu sheegayaaye, dadka socotada oo guriga kor kaga yimid baa lagu shaqaysan jiray. Ilmaha guriga ka dhashay laguma shaqaysan jirin. Fiiriya, fiiriya, nadiifka si loo ahaa, fiiriya. Ilmaha guriga waxbarashay aadi jireen, dugsigay aadi jireen, iskuulay aadi jireen. Fiiriya. Laakiin dadka guriga kooytada ku ah oo hooyada habarirta u tahay, eedada ay u tahay, ee qaraabada oo yimid guriga baa lagu shaqaysan jiray. Waxaa loogu shaqaysan jiray sidii jaariyad ka daran baa loogu shaqaysan jiray. Markaasaa la garaaci jiray, horteena lagu garaaci jiray. Marka adigoonan ka wareeganayn xaqaa'iqda, aan ka wada sheekaysano, waayo wax xaqaa'iqa oo fact yaan ka hadlayna. Weli waxaan kuu sheegayo, not only in Somalia, qurbihii way yaallaan, qurbihii oo ilmaha la ilaashado oo dowladihii loo tegay ilmaha ay ilaashadaan oo ilmaha laga qaato. Kuwa aa maqashay ilmaha laga qaatay, waxaa loo qaatay dhibaato hadda aan kuu sheegaya darteeda loo qaatay. Ilmihii iskuulkii bay ka sheegeen dhibaatada guriga looga haayo, saa darteeda looga qaatay.
Horta hore ustaado, waa waxyaalo waxaa jiro aan la dafiri karin iyo waxyaalo oo qarsoonaa jira. Ustaado, waxyaalahaas waa dhacaan, 80%, 10% waa dhacaan. Maxaa yeelay Soomaaliya nahay, shanta farood Ilaahay ma simin, kuwa xun iyo kuwa san waa nugu jiraan. Guurkana kuwa fiican oo meel khayr badan Ilaahay ka soo saara waa buuxaan, kuwa baraka daraana waa iska jiraan. Inkastoo qaarkood habaar waalid ku dhaco, ayadoo hooyadii ka har leeyahay dabakaceeda oo haddana meelna aan soo gaarin beri kusoo noqeeda, iyo cunug baay hoofa inta gabadha gacanta qabsada oo meel la gey karin.
Ee sababta hadda ku sheegaa intan waa Mustafow, sababta gabadhan gurigan uga cararayso, why? You know why?
Maxay tahay gabadh gurigeeda jecel oo waalidkeegu jecel yahay ma baxsanayso?
Galabtaa iigu dambeysay.
Okay, ustaadow, Kuwa kalaa ku jira adiga aa qarinayso, kuwa gabdhaha nimanka jacaylka u raacay.
Galabtaa fiiri. Maya, galabtaa iigu dambeysay.
Fiiri, ustaad, midaa
Aniga gabdhihii waa wareystay. Fiiri, gabdhihii waa wareystay. Mustafa, adi maada wareysan, mogtahay? Waxaa xil maa iska saarin. Aniga waa wareystay gabdhihii. Waxaan dhahay, waay nin aad og tahay inaad ka soo carari doonto oo aanan qaadi karin mas-uuliyaddaada aa u raacday? Waxay dhaheen, waxaan ka cararayay baa ka daraa, laakiin waxaan isdhahayay naruuraa helaysaa, laakiin ma helin. Xalay intayna la joogto gabadhaas halkan bay ka hadlaysay, dhib aan ka cararayay tiri, laakiin dhib ka weynaan galay tiri.
Ah, ustaado, markay
Marka waxaan kuu sheegaa hadda, fiiri percentage-ka haddaa Soomaaliya joogtid, cararo oo guurka la cararo ma badan yahay mase waa yar yahay?
Waa yaryahay, waa yaryahay.
Ya, waa yaryahay ah.
You absolutely waa been haddaba. Been baad sheegtay. Been baad sheegtay. Absolutely.
Hoos aad marka.
100% been baad sheegtay.
It's outdated waa ninkaan, lama sheekaysi karin.
No, he's just doing inuu la doodun buu doonaya, doodun buu doonaya. He just wants to be negative. He just wants to be negative.
Jalow.
Ninkan we are not some mentality aboowe.
Waxaa dhacay aan kuu sheegaa.
Qofkii raba dood inuu qayb galo, gastiga soo galo, kusoo qabanaa.
Hal daqiiqad le isii walaashay, waa ku siina.
Hadli karaan rabnaa annaga. Waxbaan rabnaa inaan waxbaan rabaa in wax laga qabto. Ma rabna inaan wax difaacin annaga. Dhibaata jirto, dhibaatadan see wax looga qaban karaa ayaan rabnaa inaan ka sheekaysano, laakiin inaan dhibaatada inkirno waa dhibaato kale waay. Soo dhowow.
Ninkan magaciisa doctor maala doctorow.
Ay, ku soco walaashay.
Ninka hadda doctor.
Leeyahay, Soomaalida waxay dhahdaa rabbi ka
Jala, wax yar leen rabay hadalka waa badan leed, wax yar leen rabay inaan u sheega leen rabay.
Ifraaxay, waa lagu siinaa, sug abaa, saf gal, safka soo gal abaa, waa lagu diidayaa. Doctor, wax yaraan rabaa, adaa haysto meega, adaan ku siinaa, wax yar inaan kuu raaciyaa rabaa.
Haye, ku soco walaashay.
Soomaalida maahmaah waxaa jirta aad u qaldan ee ku maahmaahi jireen oo ahayd curudkaada ceerinkaa lagu cunaa. Ku soco marka, halkaas ka jiido. Maxaa laga wadaa curudkaada ceerinkaa lagu cunaa?
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Abutijaalo, horta waxaan sheegaysa wax dhacay waaye. Dadkeena indhahay iska saabayaan oo indhahay iska xidhaan, aragtidooda gaaban lama yaabayo. Nin aragtidiisa, qofka aragtidiisa hadday gaaban tahay, aragti dheer ma yeelan karo, oo waxyaabaha nugu badan waa. Dhibka hadda aad sheegaysa ani waa arkay, xaqiiqdii aan u arkay. Waxaa dhacday anigii ilmahayga waddanka tagnay, gabadhaydii aa gabar saaxiib la noqotay, saaxiibay ahayd. Gabadhi way soo carartay, gurigaygay imaaday.
Alaykum salaam cala Yaasiin, soo dhowow.
3 habeenay gurigayga ay jiiftaa gabadhii. Maalintii galabtii, maalin Jimca ay tahay, anoo shaqo jirin,